Madaxweynaha Maraykanka ayaa dadaal ugu jira siduu Israa'iil ugu qancin lahaa in ay dalkeeda ka mamnuucdo labada xildhibaan ay aadka isku hayaan, kuwaas oo kale ah Ilhaan Cumar iyo Taaliba. Wargeeska Jerusalem Post ee kasoo baxa Israa'iil ayaa ku waramaya in Madaxweyne Trump uu la taliyayaashiisa u sheegay in ay qasab tahay in Israa'iil ay mamnuucdo imaanshiyaha xildhibaanka asalkeedu Soomaaliga yahay ee Ilhaan Cumar oo xisbiga Dimuqraadiga looga soo doorto gobolka Minnesota iyo gabadha asalkeedu Falastiiniga yahay ee Rashiida Tlaib oo isla xisbigaas looga soo doorto gobolka Michigan. Madaxweyne Trump ayaa arrintaasi ku sababeynaya in labadan xildhibaan ay taageeraan kooxda dhowaan kasoo baxday dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa Maalgashi Kala Bixista iyo Cunaqabataynta Israa'iil, oo magaciisa loo soo gaabiyo BDS. Dhaqdhaqaaqan ayay ujeedadiisu tahay in lasoo afjaro qabashada Israa'iil ee dhulka Carabta, in Israa'iil ay aqoonsato xuquuqda aasaasiga ee Carabta ku dhex jirta dowladda Israa'iil, iyo in Israa'iil ay ixtiraamto xaqa ay Falastiiniyiintu u leeyihiin in ay dhulkooda dib ugu soo noqdaan. Telefishinka Kanal 13 oo Israa'iili laga leeyahay ayaa sheegay in Trump uu aaminsan yahay, maadaama uu Ilhaan iyo Rashiida ay taageerayaan in xayiraad la saaro Israa'iil, in ay waajib tahay in Israa'iilna ay xayiraad saarto labadoodaba. Waxa aanu doonaynaa in xukuumadda Israa'iil ay adeegsato xeer hore Israa'iil ugu jiray oo dhigaya in Israa'iil laga mamnuuco dadka shisheeyaha ah ee taageera xayiraadda dowladda Yuhuudda. Laakiin xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad, haweeneyda lagu magacaabo Stephen Grisham, ayaa isla Sabtidii 11-ka Agost beenisay wararkan oo ay ku tilmaamtay been abuur. Waxa aanay ku dooday in Israa'iil ay xor u tahay waxay samaynayso. Ilhaan iyo Rashiida ayaa hore ugu dhawaaqay in bisha Agost ay booqasho ku tegi doonaan Israa'iil, arrintaas oo ogolaanshiyaheeda ama diidisteeda ay muran ka dhex qarxisay siyaasiyiinta Yuhuudda. Si kastaba ha ahaatee ee danjiraha Israa'iil u fadhiya Maraykanka Ron Dermer ayaa bishii hore sheegay in ixtiraamka Israa'iil u hayso Koongareska Maraykanka iyo isxulafaysiga weyn ee ay leeyihiin Maraykanka awgood aan labadan xildhibaan loo diidi doonin gelitaanka Israa'iil. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika.